Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa maalin Arbaca, 20-ka bisha Sebtembar sanadka 2023 oo ku beegan 5-ta bisha Rabiicul Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay ku saabsanayd khudbaddii carada huwanayd ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka jeediyey shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay?
Beş ülkenin siyasi stratejilerinin
Waa madaxweynaha Turkiga oo mar kale ku celiyey in adduunyadu ay ka weyn tahay shan waddan. Waxa uu la jeedaa shanta xubnood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixin iyo falanqayn ku aadanayd khudbaddan oo Erdogan uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin Syriya, Falastiin, Niger, dagaalka Nagorno Karabakh, Islaam nacaybka, ku xadgudubka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaynu ku qaadaadhigi doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta mawduuca maanta. Wararka kalena waxaa ka mid ah baarlamaanka waddanka Burkina Faso ayaa meel mariyey qaanuun waddankaasi ciidamo ugu dirayo waddanka Niger. Haddaba tani maxay uga macno tahay kacdoonka Faransiis diidka ah ee ka socda galbeedka qaaradda Afrika? Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka oo ku sugan magaalada Tehraan ee dalka Iiraan ayaa sheegay in xiriirka Ruushka iyo Iiraan uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Xabadjoojin ayaa lagaga dhawaaqay gobolka Nagorno Karabakh oo ay isku hayaan Armeniya iyo Azerbaijan. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay iyo xaaladdu sida ay tahay iyo qodobada heshiiskana xabad joojinta ayaynu sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaan kaloo eegaynaa muuqaalkan aad arkaysaan waa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Lama soo dhoweynayo madaxweyne. Dadkan waddankooda jooga uma socdaan in ay ka daba ordaan oo ay taageeraan ama ay arkaan hogaamiyahooda ama qof ay jecel yihiin oo dalkooda u dhashay, laakiin waa kooxda Al Nasr ee ka dhisan Sacuudiga iyo ciyaaryahankooda Cristiano Ronaldo oo dalka Sacuudiga ciyaar halkaasi ay ku lahaayeen dad badan ay iskugu soo baxeen waddooyinka si ay u arkaan mid ka mid a xidigaha adduunka uga caansan ee kubadda cagta.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa baarlamaanka dalka Burkina Faso ayaa meel mariyey qaraar dalkaasi ciidamo ugu dirayo waddanka Niger ee ay dariska yihiin, halkaasi oo afgembi uu ka dhacay 26-kii bishii Juulaay ee sanadkan, markaas oo ciidamadu ay afgembiyeen madaxweyne Maxamed Bazoum oo xulafo la ahaa reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Maraykanka. Qaanuunkan ayaa waxa uu dhigayaa in Burkina Faso ay ciidamo u diri karto dalka Niger muddo 3 bilood ah, waxaase la sheegay in la cusboonaysiin karo 3da bilood marka ay dhammaato. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan hogaamiyaasha saddexda waddan ee dariska ah, waa Mali, Burkina Faso iyo Niger, ay qalinka ku duugeen heshiis iskaashi militari ah, iyagoo dhistay isbahaysiga la magac baxay dalalka Saaxil, kaasi oo ay sheegeen in qorshihiisu uu yahay si waddamadan ay iskaga difaacaan haddii ay timaado in mid ka mid ah duulaan lagu soo qaado. Arrintan ayaa sidoo kale imaanaysa iyadoo urur goboleedka ECOWAS ee galbeedka Afrika ay diyaarinayaan qorshe militari oo faragelin lagu samaynayo waddanka Niger si xukunka qasab loogu soo celiyo madaxweyne Maxamed Bazoum oo ciidamadu ay afgembiyeen. Howlgalka ECOWAS ayaa waxaa baritaaraya dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Maraykanka, kuwaasi oo olog la ahaa madaxweyne Maxamed Bazoum oo ilaa iyo bishii Juulaay markii xukunka laga tuuray xabsi guri ku jira. Dowladda Ruushka ayaa goor dhaweyta ku dhawaaqday heshiis xabad joojina oo lagu joojinayo. Dowladda Ruushka ayaa goor dhaweyta ku dhawaaqday heshiis rasaas joojina oo laga dhaqangelinayo gobolka Nagorno Karabakha oo ay isku hayaan Armeniya iyo Azerbaijan. Dowladda Azerbaijan ayaa shalay qaaday howlgal militari oo ka dhan ah dadka asalkooda Armeniya uu ka soo jeeda ee ku nool gobolka Nagorno Karabakh.
Howlgalkaasi ayaa dowladdu waxay ku sheegtay inay ku beegsanayso waxay ku tilmaamtay kooxo argagixiso ah. Azerbaijan ciidamadoodu waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan hoobiyaal iyo weliba rasaas aad u fara badan. Waxay kaloo sheegeen inay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 6 baabuur oo nuuca uraalka loo yaqaan oo ay adeegsanayeen kooxda gooniya goosadka ee ka dagaalamaysa gobolka Nagorno Karabakh. Waxaa la aaminsan yahay dowladda Armeniya inay taageerayso kooxdan oo asal ahaan ka soo jeeda Armeniya. Heshiiska uu garhayeenka uu ka yahay dalka Ruushka ayaa waxaa la sheegay in uu dhigayo in xabad joojin la dhaqangeliyo, islamarkaasna hubka ay wareejiyaan kooxda la magac baxday Artsakh ee halkaasi ka dagaalamaysa. Goonigosadka Armeniya ayaa waxa ay sidoo kale aqbaleen in ciidamadoodu ay kala diraan, hubkana ay dhigaan, islamarkaasna wax alaalay wix hub culus ay haystaan ay ku soo wareejiyaan dowladda Armeniya. Ciidamada Armeniya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay ku laabanayaan dhulkooda. Mas-uuliyiin ka socda dadka Armeniyiinta ee degan Karabakh ayaa waxay la kulmi doonaan maalinimada beriya mas-uuliyiinta Azerbaijan si looga wada hadlo arrimo ku aadan qaanuunka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Azerbaijan iyo xuquuqda ay ku yeelan karaan dadka Armeniyiinta ee ku nool gobolka Nagorno Karabakh. Gobolkan ayaa ku yaal gudaha dalka Azerbaijan, waxaana caalamka loo aqoonsan yahay inuu ka mid yahay waddanka Azerbaijan, laakiin waxaa ku nool dad cirqigoodu ama asalkooda uu ka soo jeedo Armeniya. Waxaana jirta xiisad ay ku lug leeyihiin waddamada gobolka iyo quwadaha oo arrintan ku aadan. Dowladda Turkiga ayaa bari taaraysa Azerbaijan oo ay ku nool yihiin dad asalkooda Turki uu yahay oo Sunniyiina. Waxaa dhinaca kale jira in Armeniyiinta ay taageerayaan Iiraan, Maraykanka iyo weliba waddamo kale oo reer Yuruba, waana meesha keliya ay isku mowqif ka yihiin Iiraan iyo Maraykanka. Wasiirka difaaca ee dalka Ruushka Sergey Shoigu oo haatan sodcaal ku jooga magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan ayaa ku nuuxnuuxsaday in xiriirka Ruushka iyo Iiraan uu joogo meeshii ugu sarraysay, kaasi oo lagu leeyahay in looga hortago ololaha cadaadiska ee reer galbeedka ee lagu beegsanayo labada waddan. Isagoo ka hadlayay kulan maanta uu kula yeeshay diggiisa Iiraan Brigadier General Maxamed Reza Ashtiani magaalada Tehraan, ayaa Shoigu waxa uu sheegay in Ruushka iyo Iiraan ay ka go'an tahay inay qabtaan howlo qorshaysan, inkastoo Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedku ay ka soo horjeedaan labadan waddan. Cadaadiska cunaqabataynta ee saaran Ruushka iyo Iiraan ayaa caddaynaya inuu yahay mid aan waxba tarayn, halka iskaashiga Ruushka iyo Iiraan uu gaarayo heerkii ugu sarreeyey, ayuu yidhi Sergey Shoigu. Wasiirka difaaca ee Ruushka oo sii hadlayey ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay in la xoojiyo wadahadallada Ruushka iyo Iiraan oo ka dhashay xiriirka kalsoonida ku salaysan, sida hadalka u dhigay, ee ka dhexeeya hogaamiyaasha labada waddan. Waa hagaag, intayna ka bixin Iiraan, muuqaaladan waa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Waa markii halkaasi ay gaareen ciyaartoyda kooxda Al Nasr. Dadka halkan gawaarida daba yaacaya waa taageerayaal kubadda cagta. Waxay doonayaan inay mar un isha ay saaraan xiddiga reer Portugal Cristiano Ronaldo oo kooxdiisa Al Nasr ay la ciyaaraysay koox laga leeyahay ama ka dhisan waddanka Iiraan. Taageerayaasha ayaa baska waxay eryoonayeen in muddo ah, iyadoo booliiska iyo ciidamada ammaankuna ay ilaalinayeen basaska lagu siday ciyaartoyda iyo maamulka kooxda Al Nasr ee Sacuudiga ka dhisan. Waxaa sidoo kale jirtay in xalay Cristiano Ronaldo uu la kulmay gabadha lagu magacaabo Fatima Hamami. Waa gabar lixaadkeedu kala dhiman yahay, laakiin gabadhan waxay leedahay hibo gaar ah. Waa farshaxan ama artist. Waxaa la sheegay in ay ku sawirto ama farshaxanka u adeegsato lugaheeda. Aan ku celiye, lugaheeda. Ma ahan gabadhan inay gacanta wax ku sawirto. Muuqaaladan idiin muuqda waa markii hoteelka ay ku soo booqatay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Si fiican ayuu u soo dhoweynayaa, kadibna waxay tustay laba sawir oo ay ku samaysay lugteeda oo ay u tala gashay xiddigan ka tirsan kooxda Al Nasr. Ciyaarta ayaa galabta dhacday, waxaana 2-0 ku badisay kooxda Al Nasr oo waxaa laga badiyey kooxda Persepolis ee reer Iiraan, waxaana goolasha u kala dhaliyey Cabdiraxmaan Khariib iyo Moxamed Qaasim. Ciyaartanna waxay ka mid tahay tartanka horyaalka ee qaaradda Asia.
Haatan waxaynu u gudbaynaa xubintii mawduuca maanta, qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka. Waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay ahayd khudbaddii carada lahayd ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka jeediyey fadhiga golaha guud ee Qaramada Midoobay oo kulankiisii 78aad uu ka soconayo magaalada New York. Khudbadda Erdogan dhinacyo kala duwan ayay taabanaysay. Meelaha ugu adag ee aynu soo xulnay waxaa ka mid ah hadalladii uu ka jeediyey in Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaha ammaanka, loo baahan yahay isbeddel in lagu sameeyo. Waxaana Erdogan uu ku celcelinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, isagoo khudbaddan u adeegsaday in adduunyadu ay ka weyn tahay shan dal. Wuxuu ula jeedaa shanta dal ee joogtada ah ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kala ah Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Ruushka, waa afartii waddan ee ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka, iyo Shiinaha. Marka Erdogan wuxuu leeyahay isbeddel ayaa loo baahan yahay sal iyo baar ah in lagu sameeyo Qaramada Midoobay. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Barışın kaybedeni olmaz teziyle hem Rus
Madaxweyne Erdogan wuxuu yidhi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ma ahan hay'ad damaanad qaadi karta ammaanka caalamka, laakiin waxay noqotay goob siyaasadeed oo ay iskaga hor yimaadaan shanta waddan ee xubnaha ka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi haddii la doonayo in la dhiso nabadda adduunka, waa in la helaa, buu yidhi, nidaam dowladeed oo caalami ah oo awood leh, kaasi oo mateli kara dhammaan dunida, gaar ahaan arrimaha aas-aasiga sida caqiidooyinka, dhaqamada adduunka, iyadoo lagu salaynayo juqraafi iyo tirada dadka, yacni tirakoob. Adduunku waa uu ka wen yahay shan dal, waxaa loo baahan yahay cadaalad, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan waxaa kale uu ka hadlay arrimaha ku aadan ku xadgudubka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo islaam nacaybka oo meelo badan oo adduunka ka mid ah muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo kordhayay. Wuxuu yidhi in lagu tilmaamo xorriyad, madax bannaani, xorriyatul qowl, in lagu xadgudbo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ma noqonaysuu yidhi arrin qeyl loo heli karo. Cid walba oo arrintaasi gacan siinaysana ha ogaato inay iyada ku soo laaban doonto ama ay ka shallayn doonto. Erdogan oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Avrupa'da Kur'an-ı Kerim'e karşı düzenlenen menfur saldırılara ifade özgürlüğü maskesi altında
Waa hagaag. Sida muuqata, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu toos ula hadlayaa waddamada shirkan ka qaybgalaya qaarkood oo arrinta ku saabsan ku xadgudubka kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo islaam nacaybka ku salaynaya inay tahay xorriyad dadkooda ay leeyihiin, dimuqraadiyad. Laakiin waxa uu leeyahay ilbaxnimada adduunka kuma jirto dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalkuna ma ahan in lagu xadgudbo diin iyo kitaab ay ku xiran yihiin malaayiin qof. Erdogan waxaa kale oo ka hadlay dalka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika. Afgembi ayaa ka dhacay halkaas, madaxweyne Maxamed Bazoum ayaa xukunka laga tuuray, waxaana imika jira qorshe ay wadaan waddamada ku jira urur goboleedka ECOWAS, kuwaasi oo doonaya in faragelin lagu sameeyo waddankaasi si meesha looga saaro taliska militariga ee afgembiga ka geystay waddanka Niger, islamarkaasna dib loogu soo celiyey xukunka madaxweyne Maxamed Bazoum. Turkigu waxa uu ka mid yahay dhowr waddan oo ka soo horjeeda in tilaabo militari loo adeegsado arrintaasi, inkastoo uu taageeray loona baahan yahay dimuqraadiyad in waddankaasi laga hirgeliyo, dastuurkii iyo qaanuunkiina dib loo soo celiyo. Haddana Erdogan waxa uu ka digay in waddankaasi lagu sameeyo faragelin military. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan hadalkiisa waxa uu ku xusay in faragelin military oo lagu sameeyo waddanka Niger ay ka macno tahay in dhibaatada lagu sii kordhiyo. Sidaynu ka warqabno, ma ahan Turkiga oo keliya waddamada ka soo horjeeda in faragelin lagu sameeyo waddanka Niger. Si gaara waxaa ka mid ah quwadaha adduunka sida Ruushka iyo Shiinaha oo diidan in arrintaasi lagu dhammeeyo faragelin military. Waxay leeyihiin hal diblomaasiyad ayaa loo baahan yahay. Madaxweyne Erdogan sidoo kale khudbaddiisa wuxuu kaga hadlay arrinta Falastiiniyiinta. Intaanan u gudbin khudbaddan, waxaa jirtay Erdogan in intii aanu khudbaddan jeedin uu kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kulan ka dhacay guriga qasriga Turkiga ay ku leeyihiin magaalada New York, halkaas oo ku soo booqday ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu madaxweyne Erdogan. Labada nin inkastoo ay kulmeen, haddana waxaa la sheegay in arrimo kala duwan laga wada hadlay, gaar ahaan arrimaha Falastiin iyo xiriirka labada dhinac u dhexeeya. Falastiin arrinteeda marka laga gudbo, Israa'iil iyo Turkiga in muddo ah xiriirkooda ma ahayn mid wanaagsan. Biyaha hoostooda ayaa la iska arkay, waxaana waxa ugu weyn arrinta la isku hayay ahayd qadiyadda Falastiiniyiinta. Aan u soo laabanno khudbaddii Erdogan xalay uu ka jeediyey fadhiga guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qaybta ka hadlaysa Falastiin aynu wax yar dhegaysanno.
Orta Doğu'ya kalıcı barışın gelebilmesi ancak
Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in loo baahan yahay Falastiin inay hesho aqoonsi caalamiya, dal ay leedahay. Wuxuu yidhi Falastiin inta nabadgelyo xumo ay haysato, Israa'iilna amni ma helayso. Waa hadal aad u weyn. Inta Falastiin ay haysato dhibaato, amni darro, aqoonsi la'aan, Israa'iilna iyaduna nabad ku leedi mayso. Hadalkan waxaa loo fasirtay Erdogan inuu ula jeedo baahida loo qabo iyo in adduunyada ay ka shaqayso in la helo dowlad Falastiin ay leedahay, taasi oo ka dhinac dhisan Israa'iil, markaasna ay imaan karto nabad ka dhacda geyigaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan khudbadiisa waxaa kale uu ku soo qaaday arrimaha ku aadan cunsuriyadda, midab fuquuqa iyo takoorka oo adduunka ku soo kordhaya. Waxa uu tilmaamay inay jiraan dalal fara badan oo siyaasiyiintooda iyo madaxdoodu arrimahan ay dhiirigelinayaan si xukunka ay u qabsadaan ama ay uga nagaadaan. Arrinkaas waxaa loo qaadanayaa inay tahay falalka ku aadan dadka qaxootiga oo meelo badan oo caalamka ka mid ah aad loo dhibsanayo, iyadoo ay jiraan xisbiyo iyo siyaasiyiin midagta foga kuwaasi oo diidan in dadku ay isdhex galaan. Taana Erdogan aad buu uga hadlay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay arrintaas in laga waantoobo. Waxaa kale uu ka hadlay dagaalka ka socda gobolka Nagorno Karabakh. Inkastoo heshiis xabajoojin la gaaray, laakiin haddana Erdogan waxa uu si buuxda u muujiyey in Azerbaijan ay xaq u leedahay in waddankeeda ammaankeeda ay sugto. Wuxuu mar kale ku celiyey in Turkigu ay taageerayaan in Azerbaijan arrinta gobolkaas Nagorno Karabakh ka taagan ay iyadu ku xalliso sida ay doonayso. Wuxuuna tilmaamay Turkigu inuu mar walba diyaar u yahay in Azerbaijan uu isgarab taago. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa kale uu ka hadlay arrimaha waddanka Syria. Waxa uu sheegay in waddanka Syria uusan gabaad u noqon karin ama hoy kooxaha argagixisada. Wuxuu sheegay in dalka Turkiga uu sii wadi doono howlgalka ay ku beegsanayaan argagixisada ee dalka Suuriya. Waxaase taa beddelkeedii uu sheegay inay soo dhoweeyeen dad aad u fara badan oo Suuriyaan ah, ilaa iyo 4 milyan oo qaxooti ayuu sheegay in waddankiisa ay ku nool yihiin, kuwaasi oo uu sheegay haatan in loo diyaarinayo sidii dib loo celin lahaa goobo ammaana ayna u heli lahaayeen adeegyada ay u baahan yihiin. Wuxuuna sheegay inuu garab taagan yahay dadka Suuriya. Waxaa si gaara ama si dadban uu u duray maamulka Bashaar al Asad oo uu sheegay in dadkan dhibaato iyo weliba xaalado adag ay u geysteen, loona baahan yahay dadkaas in guryahooda si nabada ay ku joogaan. Sidoo kale Erdogan waxa uu ka hadlay masiibadii ka dhacday waddanka Liibiya, gaar ahaan magaalada Derna, halkaasi oo in ka badan 11,000 oo qof ay ku dhinteen daadad iyo duufaano ku dhuftay. Wuxuu khudbadiisa ku sheegay Erdogan in Turkigu isla markiiba halkaasi ay gurmad iyo sahay gaarsiiyeen, ayna garab istaageen dadka Liibiya. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan arrimahaasi, loona baahan yahay adduunku inuu u gurmado dalka Liibiya. Khudbadan uu jeediyey xalay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa kale uu kaga hadlay dagaalka waddanka Ukraine oo uu sheegay in Ruushka iyo Ukraine oo keliya ay yihiin cidda dagaalkan soo afjari karta. Wuxuu sheegay dagaalkan inuu saameyn weyn ku yeeshay adduunka, gaar ahaan dhanka miciishada daruuriga sida qamadiga labadaasi waddan ka soo go'a. Wuxuu sheegay Turkigu inuu ka shaqaynayo meelmarinta iyo dib u soo celinta heshiiskii dhoofinta qamadiga Ruushka iyo Ukraine. Arrinkaasi oo sheegay in hadda ka hor ay ku guulaysteen, islamarkaasna haatan ay ku tala jiraan sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Khudbaddu dhinacyo kala duwan ayay ka hadlaysay, waxaana muuqatay madaxdii fadhiday golaha guud ee Qaramada Midoobay inay u dheg raaricinayeen hadallada ka soo yeerayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno.
Imara Luxury Homes Limited, hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo, waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.